Muusikadaasi marka waxay burburisay wax walba ayadan. Innagoo haddana aynu iskala noolnahay aynu kolba ree hebel iyo xaafadan ree hebel baa isku dagaalamay, maalinta kale xag ka bood, xag kale iska deg, magaaladan aan ku guurguurno, maalintaas kolba meel degno, oo laakiin aynu si uun iskala noolnahay, ayaa waxaa inoo yimid wadaad xiiqsan oo le alislaamu huwa alxal, xalku islaamku ku jiraa. Oo yaa diidi karaa? Innagu muslimiin baan nahay, waa run, islaamku xalku ku jiraa, yaa diidi karaba? Yaaba diidi karaa? Islaamku ilaa xalku ku jiraa, waa xaqiiqo wey, waa horay u dhacday waxaas. Markaasaa Cali bni Abi Taalib waxay ka siiyeen kelimatu xaq yuraadu biha baatil, waa kelimad xaqa laakiin baatil lagu rabo. Tii oo kalena islaamku waa xal, waa run, islaamku waa xal. Asaga marka sidaas markuu yidhi dee wuxuuna dhahay takbiir dhaha, markaasaan ku dhufanay takbiir takbiir, waayahay waa fiican tahay, dee yaa takbiir diidaya? Allahu akbar cid diidi karta maa jirta. Run baan u malaynay, ilaan wuxuu u socdaba waa aan ku gowraco, aan ku gubo, aan ku qarxiyo, state wax la yidhaahda ma jiro, ha noolaanin, aan ku baabi. Ilaan waraabaan daba soconnaa, waxaan daba soconna waa waraabe, waaba bahalba waraabo ah oo dadka cuna, oo cumaamad inoo soo xirtay, oo sheekh inoogu soo ekeysiiyey, oo qur-aankii soo akhriyey, oo axaadiis inoo akhriyey. Markaan dabagallay meeshuuna geeyey islaamkiiba ma aha, islaamkiiba ma ahee, waa wax wax cuna oo wax guba oo wax qarxiya oo wax gowraca oo dhaqan xataa iska dhaaf muslima, dhaqan bani aadan baan lahayn xataa ayaan aadnay haddana. Marka mar maxaa laynagu soo siray? Wadaniyad, militarigii wadaniyad, axyaa wadani, waan daba cararnay. Dad waxaa nahay waddanka jecel. Marna waxaa layna soo daba cartiyey talaa yaa tolaay, qabiilkana waad ogtihi meesha inaga joogo, waan daba cararnay. Marna waxaa laynagu soo cartiyey allahu akbar, waan daba cararnay, waa run, intaba waan daba cararnay. Kulligood waxay ahaayeen maanduufsi, maankaa la duufsaday dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa sida loo duufsado. Kii la arkaba markuu marka 20 sano 10 sano wado ayay fashalka gaarayaan meeshi. Haddana ka kalaan qaadanaynaa, haddana maankii baa la duufsanaa, 10 sanaan sii daba soconaynaa, haddana waan fashilmaynaa, waxaan arkaynaa inaan qaldanayn, haddana kii kale aan dad socotana. Markaynu halkaa maraynin oo nimankii waxaa la yidhi dowlad baa dhisanaysaa, waayo dowlad baan u baahannahay, alxal xalku waa dowlad, waa run, dowladnimo waay. Laakiin dowladnimadii aan dhahnay waa xal ee aan nimid hala dhiso, ayadana sistamka dowladnimada lagu dhisaayo iyo haykalka dowladnimada iyo structureka dowladnimada suu noqonaayo, sistamka siyaasiga dalka lagu hagaayo ayaa haddana maanduufsi kalena lagu sameeyey. Waxaa la yidhi waa federaal, waa noocan u ogyahay, saanaad qaadanaysaan. Deedna waxaan dhahnay waayahay, hanagu celinin tii hore ee balaayada reerku xukumayey, ee santarka fadhiday, ee dictatorshipka ahayd, ee aan balaayada ahayd, hanagu celinina, na kala wada federaalka. Federaalkii aan qaadanay, laakiin federaalku waa nooceeba maba aynaa odhan, maba aynaan isweydiinba, kamaba aynaa wada hadalba. Dhibaatada ugu badan ee 20 sano qarankan la kaalmeeyey, ee la garab istaagay, ee shaqeeyey, uu la dhaqaaqi laayahay, ee uu jiirada uga bixi laayahay buurta Sheekh, uga bixi laayahay buurta Sheekh, ee ugu weyn, caqabada ugu weyn ee hortaagan waa sistamka siyaasiga ee dalkan loo dhigay ee lagu maanduufsaday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Caqabo waaye aad u weyn oo habeen iyo maalin hortaagan, oo sidaas aan isugu dhegannahay, oo loogu talagalay inaan serkalkaas inagu ku wareegno, isku wareegno, innagu saa isu haysanno. Kaasna waa maanduufsigii afraad. Ku kalaan rabaa marka inaan sheego cusub.
Oo hadda soo biiray oo maanduufsi. Ilmada yaxaaskaa la yidhahda, ilmada yaxaaska ayaa la yidhahdaa.